Dhibaato idinku tahay Maakhir oo calankeedaa wadata oo halkaa taagan. Maakhir Puntland ma wadato, Warsangeli Puntland ma wadato, oo calankii Puntland ma wataan oo ma dhahayaan calankii Puntland nagula midooba. Waxay wataan calan Maakhir State la yidhaahdo. Anna waxaan wataa calan la yidhaahdo SSC Khaatumo oo halkaa taagan, oo waxaan ku idhi aan u soo dhintay, oo waxaan ku idhi ayaguna igula dhinteen baan halkaa ku wataa. Inta naga maqan ee Maakhirana waa raadinaynaa. Marka in adeer idinka dhibaatada idinku haysa maxay tahay? Miyayna halkaa ku silcaan baa rabtaa?
May halkaa su-aal kalan kaa weydiinaya waa iska caadi, waxa weye waa la doodayaa, waxa la isma caynayo, bahalkeen ma jirto.
Ku soconaa.
Waxaan ku weydiinayaa in adeerow, maalintii SSC Khaatumo la dhisayey, waxaanu ognahay maamulka markii la dhisay horta Daarood ba iska daayee, Fiqishini wax la dhaho keliya yaa maamulkaa ka qayb noqday. Waagaa Warsangeli maxay ugu dari weydeen, ama Daaroodka kaloo meelaha jooga maxay ugu dari? Waa su-aal meeshaa taagan. Kow, labo, hadda siyaasad baa taagan, campaign baa socda, waxa weye waa waqti kala guurisa oo Xasan Sheekh uu kursiga kasii degi rabo. Xilligii uu waxa weye aad u baahnayd uu rabay, waxa weye ay ahayd inuu garabkaaga soo istaago isagoo ah madaxweynaha dalka Soomaaliya, ma soo istaagin garabkaaga. Maanta dantiisu ka arka, dhib malahan, adiguna waxa la dhihi karaa dantaada ka aragtay. Laakiin hadda siyaasad baa socota, siyaasad kala guuraa socota, oo xilligii waxa weye uu ku hayay odaga Xasan Sheikha Farxaanow dhiiqa lugaha lagu gelin rabaa, ama Cabdiraxmaan Cashuur uu ku hayay waxa weye Rooblow halkaa waa khalad markuu banaanbaxayo xabadaha lagu ridayo xilligii Farmaajo. Inaad yaro macaane ma waan la dhihi karin. Marka tanna waa su-aal labaade. Maantayto Firdhiye iyo waa siyaasi asagu iyo shacabka waxa weye reer Khaatumo isku mid maahane. Firdhiye waxa weye waxa moodaa inuu SSC Khaatumo dhiiqa lugaha u geliyo, dadka kaloo Daaroodka ay ku hayaan dhiiqa lugaha lidiin geliye, bahashu waa kala guure, waana laydin aqoonsay, cidna idima diidanee. Ilma adeerayaalow, siyaasaddan aad la socotaan nimanka ninkan Xasan Sheekh ka leexda, ma waan la idin oran karin maadeer? Taasuna waa su-aal kale inaade bal intaa iga jawaabaya.
Okay waaye. Horta in adeerow, annagu umaanu baahnayn Warsangeli hal qof inaanu ku soo darno markii aanu maamulka, horta maamulka SSC Khaatumo 2023kii lama samayn. Sida Maakhir ay jabhadda u ahayd baanu anaguna jabhad u ahayn. Jabhad caasimadeedii ka maqantay baanu ahayn, qayb ka mida Dhulbahantu ay haystaan sida Mahad Cambaasho kale. Waanu ka guulaysanay maamulka yaga iyo isagoo oo weli kumeelgaadhkii ka bixin. Maanta waxaa su-aashaas ku habboonaan lahayd markuu uu kumeelgaadhka ka baxo oo uu maamul buuxa uu noqdo baad i weydiin lahayd. Laakiin annagu haddeer waxaanu taagannahayba, annagu Warsangeli dee Maakhir maamul baanu u naqaanaa, jamhad halkaa taagan oo gobolladeediina ka maqan yihiin, barna Somaliland sheeganayso, barna Puntland sheeganayso. Duruufta aanu qabnay bay qabaan. Marka annagu Maakhir calankaas iyo laba calan baa midoobaya, qof iyo laba qof iyo guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne yaro ku-xigeen iyo qofka, annagu dadka umaanu baahnayn wax 50-50 oo buuxa oo calankoodii wata, annagana calankayga wadana aanu u baahnayn. Maantana waanu wada joognaa. Marka ha u malayn inaannu annagu shalay intaanu iska bahalkanay aanu iska taagnay. Dee shalayba jabhadda markaanu ahay naguma jirin. Ma jabhadda Warsangeli nagula jireen? No. Sida aanu annaguna Maakhirta ugula jirin ba ayaguna nagula jirin. Laba jabhadood baanu ahayn. Labadii jabhadood middanaa caasimaddii heshay, caasimaddeedii ku guulaysatay, caasimaddeeda haysata, halkaas soo fadhida. Annaguna waanu soo bandhignay ayadoo kumeelgaar ka bixin, dowladda federaalkana ka shaqaysay.
Marka
Annaga kumeelgaarka weli kamaanu bixin. Ra-iisul wasaaruhu waa yimi, madasha waa ka qayb galeen, maamul waa tahay, laakiin annagu waxaan doonaynaa Maakhir iyo SSC inay midoobaan. Walaalaha iyaga halkaa ku dhibaataysan ee baddii ka xaniban tahay, ee ciidda aa kaga shubteen, afarta dibi ku aasteen, eruboodka aa u diideen, wax kasta aad ka cuna qabatayseen. Waxaan ku adigu ma waxa aad rabtaa?
Sax, nimanka raaligeli ma rabno.
Adigu ma waxa aad rabtaa inay meesha ku rafaadaan? Ma waxa aad doonaysaa Maakhir inay saa iskaga wareegto?
Ma rabo. Laakiin horta hadalkaa mid baa iga soo baxay, waxaa iga soo baxay horta maamulka SSC Khaatumo waxaana loo sheegayey.
Waxa weeye shacabka loo sheegayey SSC Khaatumo ee ahayd ee ay ahayd waxa weeye aqoonsiga Xasan Sheikh iyo Xamse horta inaysan jirin baa halkaa horta hadalkaaga nooga caddaaday, Jiro, ilan su-aalahaas weydiinanay Markaaga soo gal, markaaga soo gal.
Waa been, waa been, waa kala duwan yihiin. Very clear.
Maya, maya, maya.
Lama aqoonsi. Okay, Isug, ma dhamaystirno inaad horta isug dee, Jiro.
Annaga fiiri. Annaga haddii xataa Maakhir markay noo timaado nala aqoonsado oo mar labaadna loogu dhawaaqo, annaga waxba naga dhimi mayso.
Isug.
Wax aanu wada leenahay baa halkaa ka soo baxaya.
Day. Marka halkaa waxaa nooga Marka halkaa waxaa nooga caddaatay horta wixii la sheegayey oo aqoonsiga ahaa ee ahaa waxa weeye SSC Khaatumo inuu aqoonsaday Xasan Sheekh iyo Xamse inaysan aqoonsane ay tahay waxa weeye siyaasadooda iyo danahooda gaarka ah inay ku fulinayeen. Taasi halkaasi ku caddaatay. Marka midba hadda furan, midda furan waxa weeye war SSC Khaatumo weli lama aqoonsan, maamulna maysan noqon, dowlad waxa weeye goboleed ka mid a dowladda federaalkana maysan noqon. Taasi waa hadal cad hadda halkaas ku cadiya. Waxay noqonaysaa marka in deegaamo loo raadiyo, dadka deegaankana waxa weeye lala tarto. Taasi waa bannaankay taallaa. Okay, taa kasoo gudub. In adeerow, hadda xilligan la joogo, xilligan waa xilli waxa weeye kala guur wey, waa xilliga kala guurka wey oo qofba qof bedeli lahaa. Ninkan hadda waa socdaa, shalay baa dhimatay, dagaalantay, dhaqaala bixisay, wax kasta, ehel baa kula dagaalamay, ehel baa dhaqaala kula bixiyey, wax kasta kula maray. In ayagii maanta waxa weeye aad ku noqotid laf dhuun gashay, ayagoo xataa ayagoo siyaasad u danlaba inay kaba soo qaadeen rabaan inay kursigaa ku fariistaanba, inaad uga heliso ninkii shalay kaa aamusay oo waxba ku tarin oo xitaa $1 aan kugu soo bahalki garayn, inaad siyaasadiisa raacid ma kula qumanta, Jiro? Su-aal baan ku weydiiyay, taasna iga jawaab.
Horta niyo Xasan Sheekh Maxamuud, annaga de markii horeba hadda markaanu dagaalamayna shalay, keliya dee inuu na taageero ama noo hiiliyo kamaanu sugayn. Ninkaas waa madaxweyne Soomaaliyeed. Shalay wuxuu yidhi dadkan waxa ay rabaan baa shaqaynaya. Waana guulaystay, waana ka adkaaday. Kii Jabuuti iyo dhii Jabuuti u soo dirayey ba aniga waxaan ku yidhi aan u tegayey oo si kaliya laaba ii soo dhoweynayey oo ii taagnaa. Wuxuu soo dhiibayey iyo wixii oo dhan intaa ka wada qabtay baan bannaanka iska dhigay. 500 oo wiil baan ka qaqabtay, guul baan halkaa ka joogaa. Wixii shalay la yidhi iyo wixii shalay dhacay iyo waxaas waxba igama gelin. Maanta aniga maamul halkaa taagana, maamulka aan ahay SSC Khaatumo iyo Maakhir waa laba maamul. Haddii xataa nala aqoonsado annaga haddeer oo la yidhahdo Maakhir iyo SSC haddaa la aqoonsaday, annaga wax naga dhibi mayso. Haddii aan nala aqoonsanna, war madasha kamaanu qayb galleen, madasha Soomaali ay halkaa maamul goboleedyadu ku fadhiisanayeen. Haddii aan nala aqoonsan, madasha maanu fadhiisanay, kursiga madasha maanu tagneen, annagoo weliba ku meel gaadha oo hogaamiyo wadanaa maanu fadhiisaneen, maanu tagneen. Idinkuna waad ogtihiin, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed baa halkaa soo istaagay, wuu ku dhawaaqay SSC Khaatumo. Maakhirna mar labaad baa naloogu dhawaaqayaa, labadayadoo wada soconnaa. Maakhir iyo SSC inay maamullo tahay, laba maamul oo buuxa oo hal mid ah oo la midaynayo oo waxaan ku idhi diyaarsan. Haddii hataa hadda dib noolooga dhawaaqo, isnatin waxba naga jari mayso. Laakiin annaga waana la aqoonsaday, madashaanu fadhinay, madasha ummadda Soomaaliyeed baanu fadhinay, weliba waa nalooga yeedhay.
Jiro, Jiro, Ninay meel u caddahay meel ka madow. Nin su-aashaan ku weydiiyey, su-aashaan ku weydiiyey horta iguma jawaabino.
Haa. Marka innaga
Waxaan ku weydiiyey, waxaan kugu
War waa idin salaamayaa.
annaga haddii aan annaga eeg fiiri idinka
yidhi, waxaan ku yidhi, waxaan ku yidhi in adeero waxaan kugu yidhi ninkii in adeerka ahaa oo shalay kula dhintay oo
war idinka haddii haa bal
May rabo
kula dagaalamay oo dhaqaalo kula bixiyey oo wax kasta kuu baalka gareeyey, maanta siyaasad buu leeyahay. Ninkan kale oo ninkii shalay kaa aamusay isna siyaasad buu leeyahay. Xilligaana waa xilligii kala guurka, waa xilliguu Cabdiraxmaan Cashukuur dhawaaqayo hoogadoo ba uu ku hayay markii xabadaha lagu rido, banaanbaxa uu sameynayay oo Rooble uu reerka ugu yeeranayay. Waa xilligii waxa weye Xasan Sheekh uu ku hayay Farxaan oo dhiiqa lugaha lagu gelinaya. Xilligeedii oo kale joogtaa maanta. Waxba uma harinba Xasan Sheekh, wax u haray ma jirto. Marka inaad adeero macaane inaad siyaasadda iyo shaatiga uu talanayo iyo xisbiga beenbeenta uu samaysanayo inaad taageertid. Meeshan boqolaal waxa weeye musharax baa jirta oo boqolaal qabiil iskugu jirta, xitaa Daarood ku dhex jiro. Marka inaad shaatiga uu odagu talanayo inaad ku taageertid oo aad ka tirtid oo aad ka tagtid in adeerkaaga waxa weye shalayta ku dhinac taagnaa, inaad adeer ma kula quman tahay? Su-aashaasaan ku weydiiyey, su-aasha iga jawaab inaad jiro dhanka dhan kale iska daa maaqi
Warniyow warniyow Warniyow, in adeerow, dee wixii baad ku soo celcelinaysaa caawa dha, hal mid baad ku soo celcelinaysaa.
Jiro, iida su-aasha malaa.
War annaga Daney, Siciid Cabdilaahi Daney, annaga namama taageerinba. Annaga dad tola baa halkaa yimi, ayagana aanu u teginay. Hadday cida abaal wax gashanaysa, annagaa wax abaal gashanay. Ilaa Gaalkacyo 28 sano baanu annagu askari ahayn oo xamaali u ahayn. Gobolladan hadda aad leedahayna ma siyaasad baad ku doonaysaa? War Puntland waxba kuma soo kordhiso.
Deegaamadii baa bar la haystaa, Sanaag baa la sheegtaa, dad kalaa haystaa. Kuwa shalay sheeganaya Isaaq waxba kama duwanayn, Maakhir dhulkooda sheeganayay. Haddii ay annagu midowno aanu hal mid noqonno, de garan maayo Puntland waxa ka xumaanaya. Ceel buu haddii ay sheegatay, war degmadii Sanaag ee caasimadii baa la haystaa oo Sanaag oo barhkii aanu ka deganayn baa la haystaa. Ayada taa dhibaato looma arkayo, waxaa loo arkayaa mid caadiya, iska caadiya oo shaqaynaysa. 33 sanaa la haystay, 33-daa sano Isaaq baa ka talinayay. Puntlandna waxay jirtaa 30 sano, hal maalin keliya xataa kamay hadlin, may odhan waa tegaynaa. Marka maanta waxa isxumaanayaa ee xumaan waayey markii degmada ay maqnayd ee la haystay ee dadku ka talinayeen garan maayo. Annaga cidna diraysaa ma jirto. Haddii cid loo lagu dirayana annagu gobolka Bari baanu tegi lahayn, Bari baanu faragelin lahayn, markaasaa la dhihi lahaa waxbaa la dhibaataynayaa. Laakiinse annagu hadda calanka Puntland maaha, SSCna maaha, waa calan Warsangeli leeyahay oo Maakhir la yidhaahdo, waa Baran iyo Highland, halkaasuu ka dhisan yahay. Kaas haddii nalagu haysto oo nala leeyahay khayraad weeye, wardayn adeer ayagaa ka jawaabaya oo dhahaya annagu khayraad baan nahay. Laakiin annagu calankaas oo aanu naqaano nin Maxamuud Hartiya oo walaalkay inuu leeyahay baanu annagu la hadlanaa. Calan Puntlandna ma wataan, dhibaatada jirtana garan maayo. Haddii uu Dani u baranayo xildhibaano oo uu rabo inuu xusho oo uu doonayo federaal ku aado, war Puntland madaxweyne ka Soomaaliya Dani madaxweyne kama noqonayo. Waa habeenkii xalay ahaayoo tegey, annagaa diidnay inuu madaxweyne ka noqdo, annagaa meesha fadhiisanayna. Haddii la fadhiyana 30 sanaa soo fadhideen, waxbaad ku qaban lahaydeen, maalinba mid baa la bedelayey. Ninkan Xasan Sheekh Xasankiiga marmarinaysidna, wardayn adeer waxa keenay Dani baa keenay, maantana anuu ila socdaa, anna waa u niikinayaa baa tiriye, cirka iyo dhulka ka qaadaya, booradihiis baa la socdo saaka ku sharxan oo asaasaa ula ordaya gebigiisaba barmada Xasan Sheekh bay baxaysaa. Marka tii shalay u baxaysa Garowe barmada Xasan Sheekh, adeer anigu maanu qaylinay, Xasan Sheekhna annaga nama wado. Annaga hadduu Xasan Sheekhna wado, warda annaga waxaanu tegi lahayn Bari baanu dhex fadhiisan lahayn, munaafaqad iyo jambal iyo nimankaa bariya xanaaqsan aanu ka dhex dhigi lahayn. Ilaa aftanow isagaa faragelin uga haya, waayo 17 iyo madaxweyne ku-xigeen buu Majarteen iskaga ilaalinayaa iyo Bari Majarteenka degan ee Cali Salmaan ugu kow yahay. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo kursigii Dhulbahantaa fadhiya, Dhulbahantaa jooga, Dhulbahantaa madaxweyne ku-xigeen ka ah, halkaasuu iskaga ilaalinaya. Annaga Bari baanu faragelinaynaa haddeer, gobolka Bari soo lama qaylinayo, gobolka Bari baan toos faragelinaynaa oo aan dhahaynaa ka kaca dhulka oo iska soo saara oo iska celiya oo gobolkii nolola go'a oo ninkan wuxuu xukuma ha waayo oo ninkan wuxuu cuno ha waayo oo badda xidha oo dagaal ka bilaaba. Daacishtan iyo waxa la ii sheegaya yaa lidinku jeedin, waa been. Annagaa dhahayna haddeer oo gobolka Bari ka bilaabana Hadduuna wax ka bedel.
Halo. Waxaan ku dhahay hadalka ma idinla qaybsan karaa?
Ha, may ninkaas waa ka baxay mana malaynaya, waa siidaa la dheer.
Niyo horta
Puntland baa tahay.
Su'aalo kale aan ku weydiinaya.
Horta niyo waxaan ku leeyahay inaad kala qaado Puntland iyo Deni ama Majeerteen iyo Deni waa khalad weyn waaye.
Haye.
Marba sibaa u dhigaysaa, mar Deni waa caayaysaa, mar Majeerteen. Marka horta madaxweynaha Puntland, haddaad Puntland Deni haddaa wax ka sheegto, Puntland wax ka sheegtay. Haddaan si kale u dhaho, haddaad Deni wax ka sheegtana, Majeerteena wax ka sheegtay. So you have to horta inaa halkaa inaa ogaato waaye. Mar kastoo Deni tiraahdo madaxweyne ma noqonayo, macnaheedu waa Majeerteen madaxweyne ma noqonayo. Halkaa fariiso, ma fahanti?
Haye.
Mar kasta ood tiraahdo maxaan ku rahdaa, waa halka waa inay kuu fadhidaa, ma garat?
Waa garta.
Midda kale, dhulba no matter what, ama maxaan ku irahdaa, Puntland aqoonsiga wuxuu ku xiran yahay Puntland, sababtoo ah in Xamar wax aqoonsiga kama yaal Khaatumo. Aqoonsiga Khaatumo wuxuu yaallaa Garowe.
Garow yaalla, haye.
Marka Sanaag iyo Warsangeli calan ay wataan iyo waxaa waa macno badan ma samaynayso. Warsangeli waa Puntland, Dhulbaanta waa Puntland, stillna waa Puntland bay ahaanayaan. Ma garat?
De maxaa markaa Deni ka qaylasinaya muintaa fahmo?
Marka maya, waxaan maadaama fiiri adduunka waxa jira waxa la dhaho subsidize, maadaama xoogaa
Denisoo kii shalay lahaa SSC Khaatumoy, SSC na uu leeyahay, SSC na uu leeyahay.
sababtaan kuu sheegay Sababtaan kuu sheegaya
Gobolka Sanaagna waa Niyo nimanka waa ku wareeraya.
Rabbaani Su-aalihii iyo qaabkaan ku soconay buu naga khaldaya. Rabbaani isug saaxib macaana qaabkaa u hadline.
Rabbaani waa sisimbaani xanaaqsan weeye.
Day iscay iyo isaflagaadayn midna ma lahan.
Inaad isu camirtaan Inaad isu camirtaan oo Maxamuud Salmaan si gaara u ataagtaan, that's not gonna work.
Puntland Maxamuud Salmaan baa iskale, soo maa?
Puntland Maxamuud Salaam baa iska leh.
Waa sax, waa sax.
Dee naga daa laba yaa khay ciyaarta naga daa.
Waan ku sheegay Jiro.
Annaga waxaan ka hadlanaa Maakhir iyo SCC la wada yeelanayo, ma garatay?
Baaqire Puntland.
Jiro waa
Maxamuud Salmaanow, guulahaysta boowayaal.
Amxaarada Etoobiya kale waa aaminsan inay Etoobiya kale leeyahay.
Maxamuudow walaala guulaysta walaalayaal, guulaysta walaalayaal.
Fiiri.
Maamulkiina haydi deeqo, annagana Maakhir iyo SCC baana deeqaysaa. Walaalayaal, naga daaya dhibta.
Maxamuud Salaam bay hoos imaanayaan.
Jiro, hadda ninkan weyn bal fiir, hadda wuxuu naga dhaadhicinaya Maxamuud Salaamaan dadka kala dhan leh, bal fiir adi.
Maxamuud Salmaan baa iskale. Waxaa idii daari karaya haddeer, waxaa idii daari karaya
War
Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub oo dhahaya, Kabtan Ayuub oo dhahaya wixii aan Maxamuud Salmaan ahayn ha iska tagaan ama xagga dambe soo fadhiista.
Tahay Jiro, Kabtan Ayuub maxaa uga daaraysaa?
Jiro, ninkan Rabana waxaan su-aal weydiinayaa.
Ninka kugu fadhiyaa cadaynaya. Kabtan Ayuub laga daaraa.
Waxaan aadaysaa, anaba waxaan ku leeyahay Daarood
Adiga adiga Maxamuud Salaamaan
Fiiri, Daarood Maxamuud Salaam baa matala. No matter what.
War wax ay matalaan ma lahayn niyow, nala hadal, yaa ka tahay Maxamuud Salaamaan adiga?
Marka yar yarkan majeerteenka meelaha wareegaya.
Maya, adiga yaa ka tahay Maxamuud Salaamaan horta?
Daasan fiir, majeerteenkaas
Adiga yaa ka tahay Maxamuud Salaamaan?
wareegaya ma matalaan.
Niyow,
Daasan maar amaan laanahay iyo maxaan ku
War adiga yaa ka tahay majeerta Maxamuud Salaamaan?
Maxaan ku rahaa hebelaanahay.
War adiga yaa ka tahay Maxamuud Salaamaan? Noo sheeg, maxaa qabiilkaaga uga baqaysaa?
Maxamuud Salaam maba aybe.
Ha, yaa tahay adiga? Yaa tahay adiga marka? Muwacil baa tahay marka, noo sheeg qabiilkaaga adiga majeertana aa dhahaysa.
War Jiro, abti waa ku salaamay.
Horta waa ka qaadan. Wuu ooyayaa miyaa ninkii? War wuu ooyayaa.
Jiro.
Wiilkii gabankii wuu ooyayaa miyaa?
Jiro, cunuga su-aal baan
Adeerkii Dani, adeerkii Dani buu la qiiraysan yahay.
Su-aalo la isku weydiinayay waraa Jirow, su-aalii ma ka gudbanaa? Markaagaa la soconaysaa mise doodda waa iska sii wadanaa? Dood macaan bay ahayd.
Maya, dee waa caadi, ragga kalena waa u dhiibanaa, ragga kalena waa u dhiibanaa. Doodaa qabtid maxay tahay oo kale ku dhiban inaad arow?
Inaa adeer horta su-aalihii aan ku weydiiyey aniga dee ninkaa Rabbaani ha hadlay.
Waa anigu waa dhamaystay.
Rabbaani hadda maxaan dhegaysanaa sida dumarku u faantamaya?
Rabaano muudi naga gal haddaba dee warkaa.
Nagadaaniyo.
Maxamuud Salmaan walaal umuud noo gal, please, adoo raalli ah.
Ina adeer
Sida. Maadaama Puntland uu yiri Maxamuud Salmaan baa iskale.
Maalmo naga kuwan
Dhowr su-aalood baan ku weydiiyey horta. Dhowr su-aalood horta, dhowr su-aalood waxa weeye, qaybna waa ka jawaabtay, qaybna dhinac baa ka martay.
Puntland sheeganaya.
Horta qaybtii koowaad waa ka jawaabtay oo qaybtii ahayd waxa weeye maamulka hadda ishii Khatumaal dowladda Soomaaliya aqoonsanayn baa u cadaysa. Waxa tiri meesha deegaan baa weli loo baahan yahay in ma garanaysaa la helo si loo aqoonsado dowlad goboleed buuxda.
Inaad waxaas waa dacaayad weeye niyo.
Inaad ii sugday horta Daahirow, saaxiib macaana, qaada markaaga walaal. Taas waa hadal cad.
Waad ka maqashay waxa.
Tii labaad
Daahirowkaada ha dhameeyo dee.
Tii labaad oo ahayd niguna adeerkaaga shalay ku taageersanaa siyaasad baa maanta ti waxa weeye wadda laftirkiisa hadduu rabo kursigu u socdaa, ku kale waxa weye shalay aan ku taageersanaan oo kursigaa isaguna u socda ayaa waxa weeye asagii iyo adigiiba iska kiin horkeenay. Isagiina waxaa moodaa inuu ku hayo oo hadda qoladan waxa weeye siyaasiyiinta ay gurow ka hadasha waxay ku hayaan waxa weeye inay ku aqoonsan yihiin inay maamulka waxa weeye Khaatuma aysan diidanayn, inay ku hayaan waxa weeye SSC Khaatumo waa dowlad goboleed, waxay kaa diidan yihiin aysan jirin. Haddana saas oo ay tahay waxaa moodaa in siyaasadda Xasan Sheekh uu rabay oo uu dhigayay qaabkeedii in ay hirgashay oo madaxa lagu gashay, oo dee hadda maanta taa halkaasaaba ka cadbo social mediaha isku haysanaa ka cado Puntland iyo Khaatumo, Majeerteen iyo Dhulbahante, qaab saas oo kale baa laisku haystaa, waana siyaasaddu qaabku dhigayay wey. Marka ilaa adeer
Maxaa la isku haystaa marka? Maxaa la isku haystaa?
Waxaan kugu yiri waxa laisku haystaa baan ku yiri. Waxaan ku yiri Xasan Sheekh wuxuu kugu yiri
War Xasan Sheekh aniga waxba iguma odhane.
Ka gudub.
Anigu ma wax ma jartena miyaan? Anigu ma wax ma jarteen leeyahay baan haystaa? So wax ma jarteen leeyahay baa idinku haystaa? Aniga niman aanu tullahay oo Maakhir la yidhaahdo hadalnaa.
Jiro,
Qofkan maxaa kala doodaysaa inaadeen?
Jiro.
War Daahir Daahir
Caawa dhan su-aalihiisa ninkan waaba isleeyihiin baniyow, xaqiiqda dhabtana maba ka hadlayo caawa dhan.
Day hadalkaa dhamaysanayaa inaadan macnaa xanaaqine.
Maya, in adeer waxaan kaaga yaaba Xasan Sheekh adheesa, Xasan Sheekh Farmaajo ninka meesha dhaafiyo soo dani maahan, maanta oo dhan waxaa wadaa ila meeraysa.
Inaad horta iisu adigu kuwa haysanaaba ka mid tahay laajadaada.
In adeer maya, waxaan kaaga yaaba sida dumarka u faantamaysa Maya.
koonfur baa tahay. Iisug, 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 inaad dee horta Ninkaasaan su-aalaha dhamaystirtay, iisug.
Waxaan ku
Inaad sida ragga, sida dumarka waa sida ragga hadalka iska
Aye saaxiib, ii sug wax yar. Anigu mic ma raba inaan qaatay caye niyahow. Anu siyaasad baan ka hadlayaa, bahal ma garanaysaa, macaan oo qofka bini'aadanka uu fahmi karo, su'aalo macquula oo qof ka jawaabi karo ama iska jawaabi karin baan ku horkeenaya. Waxaan kugu yidhi Xasan Sheikh wuxuu kuu ogolaaday inaad noqotid dowlad goboleed Soomaaliyeed ee ka mid ah maamulada Soomaaliya ka jira. Dowladdan Puntlandna sidoo kale waxay ku haysaa war walaala, waxaa tahay dowlad goboleed baa tahay, kumaba diidaniba. Waxa isku qabsatiin ba ayaga iyo iyagu, horta idinka iyo iyagu maba jirtaba, maba taalaba meesha.
De Maxaa isku haysanaaba Puntland? Annagu ma waxbaan isku haysan karnaa? Maxaa naga dhexeeya?
Ha, waxa isku haystaan Waxa isku haystaan baan kuu sheegaya hadda kuu sheegaya.
Haya. Haya. Haya.
Siyaasadda hadda meesha taalla ee kursiga kala wareejista ah ee la rabo waxa weeye in ama
Calankana ma calankii Puntland baa? Calankan yaa iska leh?
Inaa yarma sugdi horta, dee meesha baasha lagu soo alifaan kuu sheegaya. La rabo in waxa weeye kursiga lagu sii siyaadisto ama la rabo waxa weeye in qorsho nooc kala loo samaysto ee laga soo alifay Xamar ayaa waxa la keenay waxa weeye SSC Khaatumo. Shacabkii baa laga dhaadhicisiyey, shacabkiina waxa weeye waxa laga horkeenay dadkoodii kale oo la dhashay walaalaha oo kasoo jeeday Puntland, waana midda uu ka shaqeynayay waxa weeye Xasan Sheekh. Marka saaxiib macaane, midaan ku weydiinayo waxa weeye in adeero macaane, in adeerkaagii shalayta kuu hiliyey iyo kan shalay kaa aamusay, laba siyaasadood baa taagan, kursi baana laisku haystaa, kee u heelinaysaa baan ku yidhi. Su-aashaas si macquula iga jawaab.
Waxaan u hiilinayaa.
Iimaa jawaab, iga boodey.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta annaga waxba iskuma haysano Puntland. War yaa allihii alleeyahay, war Puntland calankeedii miyaa meesha ii saaran? War ma qof Puntlandaa la hadlayaa? War ma qof Majeerteenaa la hadlayaa? War ma qof Maxamuud Salamaanaa la hadlayaa? War nimankuna miyaanay niman Warsangeliya ahayn? War miyaanu calankanu calankii Maakhir ahayn? War annaga Majeerteen maxaa isku keeni karaa? War Majeertano miyadii dad iimaan la lahayn? Miyadii dad caadiya oo maskax iyo caqli le miyadan ahayn? Waxa aad rabtaa inaad tidhahdaan waxaan isku haysanaa danay baa ku. War annaga maxaan isku qabsan karnaa? War annagu qabiilna la eg oo nala siman oo walaalkayaga oo halka taagan baanu wax wada yeelananaa ama wax wada diidanaa. Maakhir baa la yidhahdaa calankaa weeye Laascaanood ka babanaya ee fardaha lagu soo dhaweynaya aad u jeed ee aad arkaysid. Haddii aad leedahay calankii Puntland weeye soo dhiga, war walaalayaal waa soo dhigaynaa, waa idin keenana, halkii joogtaan hadda idin keenana, xalle calankiina waa kana qaata. Haddaad leedahay Warsangeli baa Majarteena, haddaanu leenahay war walaalayaal Majeerteen oo naga raalli ahaada. Annaga niyahow waxaan isku haysanaa ma jirto. Idinkaa khalad nagaga jira, idinkaa 17 xeshay, idinkaa madaxweyne ku-xigeen naga haysta oo weliba maqas u dhiibay oo yiri meelihiinaa wareega maqaska marba xalfadii gabadha yar ee waxaan ku uri habibaarteeda loo samaynayo u gooya. Idinkaa adab darro nagu haya. Haddana waxaan ku leeyahay bari baan usoo soconnaa, waa idinka argoosanana markaanu SC midayno iyo Maakhir markaanu midayno sida aad annaga madaxweynaha nooga haysata annagoo Dhulbaata ah baa waxaa idinka aarsanaynaa sidii aanu Cali Salmaan gobolka Bari u samayn lahayn oo maamul goboleed uga dhigi lahayn baanu ka shaqaynaynaa wiilka Cali Salmaan. Haddii kale 17-kan aad eryeysaan, maalintaasaa idin soo faragelinaynaa. Annaga Cali Salabaanna calankoodii ma wadano, Majeerteen ma wadano, Maxamuud Salabaan ma wadano, Maakhir baanu wadanaa. Halkaasuu ii saaran yahay. Waanu wada fadhiisanaynaa, meel baanu ku wada hadlaynaa.
Jarteen iyo Maxamuud Sale waxaas dhan anaa wasa inaa maba iiba maba iiba nimanka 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 maba iiba aad igu tirnayso wallahi ma iibi.
Haddii shalay nala aqoonsadayna, haddii shalay nala aqoonsadayna, haddii shalay nala aqoonsadayna, firi, haddii shalay nala aqoonsaday, haddii shalay nala aqoonsaday waad leedahay shalay baa looga aqoonsaday, waxaa nooga fiican ba annagoo iyo Maakhir wada socdo in hal mar noolagu dhawaaqo, Xasan Sheekhna yimaado uu yidhaahdo maamulka SSC Khaatumo iyo Maakhir waa la mideeyey, anu calamada isku darsano, maad aragtay, magacaa bedelo, balaayo dhan isku baxayno, gobolka Bari baanu soo gaadhanaa. Xataa halka taa ka Warsangeli degan yahay waanu imanaynaa, xataa Cayna baanu tegaynaa, meel kale iska daaya oo 200 sano ka hor la qaaday oo Ingiriis bixiyey. Meel walbaanu gaadhanaa, farta iyadu meel walbay gaadhaysaa. Ilaahumay bil kusoo burburta wax la dhisleba, meel dagaal baanu diyaarunaa. Idinka waxa idin jirinaya ka wareega. Wallaahi bilaahi tallaahi, Sacad oo Badhaxlay qaatay oo Badhaxlay khasab maamul ku sameeyey gobolka Bari dubayska degana, wallaahi waa la soo gaadhsiinayaa, wayna qaadanayaan maamulka Maakhir iyo marka la isku daro. Xoog baana lagu imanayaa. Ha u malayn in haltaa ka maqan tahay maqnaanayso. Ha u malayn adigu xagga aad Sanaag Cerigaabo oo degmadii ka cararaysid oo aad leedahay ma rabo Ceel Buuna waa rabaa iyo Badhan waan doonayaa. Annagu dadkaa ma nihin. Meesha annaga awoodna lagaga hor istaagi karo hana lagaga hor istaago. Meesha annaga awoodna lagaga caabi karo hana lagaga caabiyo. Xasan Shiikhna Warniyo waa madaxweyne Soomaaliyeed. Anaana hadda kule isagaa soo laabanaya oo wallaahi wallahi isagaa soo laabanaya.
Neo Tiro.
Annagaana ra'iisul wasaare ka noqonayna ama Warsangeli baa ra'iisul wasaare ka noqonaya ama Dhulbaante.
Inaa yar Maxamuud Saleymaanna mehi, laakiin nin reer Mudug aan ahay, nin reer Kasaab ahay.
Wallahi waa soo celinayna wallahi.
Anigu waxaan diidanahay wax weeye siyaasadda Xasan Sheekh wado. Waxaan dareensanahay wax weeye Hawiyuhu shaarka ay tulanayaan iyo qaababka ay rabaan wax weeye inay deegaamo badan intay isku hubeynayaan ayagoo dowladnimada magacooda sheeganaya inay kusoo hirgalaan halkaa kasoo galaan.
Ibniyow, aan kaa dhex gale, shalay inagoo daaradooda iyadoo kursiga nin daarooda ku fadhiiso shaarkan umaynan tulin Hawiye.
Inaa yarbay taas waa sax weeye.
War Geeli geeli 1991 ku qornaa buu danayo calool ku soo oo madow oo meesha taagan arkay.
Maya, eeg, shalay inaadeer innaga Ina nin leylkasaa maadaama aad tahay Daarood baynu ka dhigaynaaba shalay iyadoo nin daarooda meesha fadhiyo inagoo daarooda.
War waxa ixijinaya ma nin leelkasaaba? Ma ninkii argixisada laga dhigayba?
Hay
Ma ninkii Ceelbuur lala difaacayay waayeyba?
Leelkasa daarood wey.
Ma ninkii Ceelbuur meesha la yiraahdo ceel meesha la yiraahdo meeshii
Inaa adeer inta
Jicboor.
Habargiirta soo weeraray Jicboor lala difaaci waayey oo wiilkiisa saacad waxaan kuuri loo soo raacay miya?
Inaa adeerow inta argagixiso layga dhigo, inta argagixiso layga dhigo Jicboor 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 day
Wiilku waa laylkase, waa laylkase, anaa garanaya.
Eeg,
Waa laandheere leelkasa
Jicboor lala difaaci
Ibniyow,
waa laandheere.
Dhegeysata niyo dhegeysata horta inaa adeero
Puntlandna inaad Puntlandna wax gaaro, Puntlandna wax gaaro SSC maanta.
inaa adeero abwaano abwaan Abwaano abwaano inta heertaa baa dhamaysanaya saaxiib Yusuf inta layga dhigo oo Jicboor Maya, wallaahi baan ahayn iyo bilaahi iyo dhegeysanaayo waa dhaaftay.
Ninkan waa Maxamuud Salmaan, shaarku bedelanaya, waa Maxamuud Salmaan wey. Wallahi shaarku bedel, wallahi waa Maxamuud Salmaan.
Inta Jicboor inta Jicboor lala difaaci waaye, inta argagixiso laygu tilmaamo Haddana saasoo ay tahay siyaasadda Hawiyuhu wado inaad yar macaana marna taageerimayo mana yeelayo.
Waryahay, may maqlaysaa Jirow? Jirow.
Anoo waxa weeye diidan siyaasadda Majeerteenka, haddana yeeli maya saaxiib macaana, ma fahad.
Maxaa iga xiran?
Marka abwaankaa watay, abwaankaa ku socda.
Dadka iga xiran.
In adeerow, in adeerow, in adeerow, in adeerow, wax Hawiye la yidhahdo siyaasad wataa ma jirto. Nimankanuna way iswaalayaan. Adigu hadda aad leedahay Hawiye, Hawiye, war Hawiye waa kuwa aqoonsiga noogu dhawaaqaya. War Hawiye waa kuwa waxaan ku mashaariicda ka hirgelinaya. War Hawiye waa dadkaa sharafta leh. War Hawiye waa dadkaa wanaagsan. Hawiyaa idin nacab, ha naga hadho. Hawiye hadduu isnacab yahay iyo Daarood, maxaa wiilka Sacad loo wataa gacanta loo haystaa?
Jirow Jirow Iga raali noqo.
War maxaa wiilka Sacad gacanta loo haystaa?
Hadalka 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 Hadalkaa waa kugu khalad, hadalkaa waa kugu khalad.
Hawiye haddii la necab yahay oo waxaan ku idhi Hawiye la rabin, war in adeer wiilka Sacad baa gacanta la haystaa niyo.
May hadalka hadalka koowaad May horta niyo afkaaga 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 waxa kasoo baxaya Jiro control day.
Jiro, abti mid baa kaaga aragti duwanaya bilsuugta. Jiro, dhegeyso. Jiro, may maqlaysaa?
Niyow cidna cidna kuma magacaabi karto, cidna kuma diidi karto.
Inaad qofka mud geli Jiro.
Adaa dhiiggaaga iyo wax kasta isku magacaabay iskuna soo saaray.
Jiro.
Ilaan dheeraa baa tahay Dhulbaantaa baa tahay.
Jiro, inaad qofkan ibnu xalaal ugu qoran tahay mud geli.
Hawiyana kuma soo saarin, cidna kuma soo saarin, adaa isa soo saaray.
War mud geli baliyo.
Waa ay u kaadi Daahir waa dhameeye.
Macaan hadalkaa waa khalad, cidna kuma aqoonsan.
Hadda qofkan adigu Dad waxaan ma qancin kadib inaad iska tuur.
Ada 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 ada
Daahirow, lama tuurayo daa inaad Macay
Ninkan waa nin leelkasee.
day day day
tamayo ninkani dood caadiya waxa weeye doodiisu isagu fikirkiisu ka hadlaya.
Dee isagu Puntland muxuu ka yahay? Dee inaad adigu maxaa ka tahay?
Inaad
May daa qofka fikirkiisu ka hadlaya.
War maya, dee waxaa lagama hadlaya Daahir aa
Waxba kama heeye, waxba kama heeye, waxba kama heeye, kama soo qad, waxba kama heeye, niyo naga daayo day ninkaa qaabka doonaysaa niyo bejiskaa kaloo bejiskaa kaloo Niyo bejiskaa kaloo dadka la isku caayaya tag inaad yar macaan anigu kula caaytamaya.
Ninkan Hawiye Hawiye nacayb baa ku yara jira ma ahaane.
Niyo waxaan kuu sheegayaa inaad yar macaan horta hadalka hadda tiri baan kaaga soo dhexgalay, iga raali noqo. Waxaan kaaga soo dhexgalay hadalkii ahaa waa laydaan waa lala aqoonsaday, waa kana cidna kuma aqoonsan. Ilaan dheeraa baa tahay, dhaqaalaha ku bixisay, dhiiggaagaa ku bixisay, wax kastaa u hurtay, meeshaa waa u bahalka garowday. Shalayna kuumuusan imaan, maalintaa banaankaa istaagtay oo aadan u baahnayn uu arkay inaad dowlad goboleed gaara aad tahay buu halkaa kugu yimid saaxiib macaan. Hawiyaana ku aqoonsan, cid kalena ku aqoonsan. Landheer landheer dhalatay oo isa soo saaray baa tahay. Hadalkaas waa kuu qalad, hadalkaa mar dambe ku noqon.
Ibniyow Ibniyow Bointigaaga waan fahmay. Wax horta Hawiye la yiraahdo oo na aqoonsaday ama aanu aqoonsi ka doonayno ama aanu kursi ku wadno ama aanu shaati u torayno ama aanu waxa weeye la soconaa ma jiraan. Magaalada la yiraahdo Xamar waxaa ka dhisan dowladdii Soomaaliya, waxaa fadhiya kuraastii ka tegey Galdogob iyo kuwii Laascaanood ka tegey iyo kuwii Garoowe ka tegey iyo kuwii Hargeysa ka tegey iyo kuwii Kismaayo ka yimi iyo kuwii Marka ka tegey baa fadhiya. Sababtay u fadhiyaana ma aha inay kulligood deegaan ahaan Muqdisho ku dhasheen ama u dhasheen. Xaqiiq baa la rabaa moogtahay.
War litacaarafo, Xasan Sheekh waa nin Hawiye ah, Hawiya idin necab baa la dhihi jiray, waa been waxaas.
Maya Jiro wiilka.